Shir madaxeed deg deg ah oo ay ka qaybgalayaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiya AUSSOM. Shirka oo si rasmi ah u furmay maanta oo Arbaco ah ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo looga hadlay mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidii loo sii joogtayn lahaa. Sidoo kale shirka ayaa la filayaa in uu socdo 29-ka ilaa iyo 31-ka bishan. Maalinta biri oo Khamiis ah shirka waxaa isku arkayo wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan, iyadoo maalinta ku xigtana ay noqonayso maalinta gebagabada shirka, isla mar ahaantaana ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalkan oo kale ah Jabuuti, Masar, Kenya, Uganda, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la filayaa in shirka lagu go'aamiyo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, sida lagu helayo dhaqaalaha ku baxayo. Sidoo kale waxaa shirkan ka qaybgalaya xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah, isla mar ahaantaana uu soo gebagaboobayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Madaxdan ayaana shirkan deg deg ah waxa ay kaga hadlayaan ama ay kaga arrinsanayaan sida loogu sii wadi karo howlgalkan, dhaqaalaha ku baxayo halka laga helayo, iyo sidoo kale guud ahaanba sida markaasi howlgalkan uu kusii socon karo, iyadoo shirkan uu yahay mid deg deg ah, isla mar ahaantaana ay martigelinayso dowladda Uganda. War ay soo saartay dowladda Uganda ayaana lagu xusay in shirkan uu socon doono 29-ka ilaa iyo 31-ka bisha Luuliyo, iyadoo lagu faahfaahiyey martida ka qaybgelaysa iyo ajandayaasha shirka. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shirkan u aragto mid muhiim ah. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu safri doona dalka Uganda si uu uga qayb galo shirkan, waxaana xusid mudan in xilligan uu shirku kusoo aadayo xilli Soomaaliya ay ka jirto dhaqaale xumo baahsan, sida uu dhowaan xusay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in xilligan Soomaaliya ay ka maarmi karto ama ay ku taagan tahay waddadii ay uga maarmi lahayd ciidamada howlgalka markaasi Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM, isla mar ahaantaana qeybta ka ah xasilinta iyo sidoo kale amni xaqiijinta guud ahaanba dalka. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxaa dhinaca kale soconaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn ugu diyaar garoobeyso in ay bedesho howlgalkan iyo sidoo kale inay diyaariso ciidamadii la wareegi lahaa guud ahaanba amniga dalka haddii ay baxaan ciidanka AUSSOM. Dhowr jeer oo hore waxaa shirar meelo kala duwan ka dhacay ama wadamo kala duwan ay martigeliyeen looga hadlay mustaqbalka AUSSOM, iyadoo dhowr jeer loo sameeyey muddo dheeraysi. Lamana oga hadda shirkan qodobada kasoo bixi doono iyo madaxdu warka ay isku raaci doonaan. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa xusid mudan in shirkan xilligan uu yahay mid kusoo aadayo xilli xasaasi ah, Maraykankuna uu ku dhawaaqay dhowaan inuu jaranayo dhaqaalihii uu ku bixi jiray arrimaha la xiriira xasilinta Soomaaliya.